Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogob, Baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogob, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludug.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Al Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Nabad.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan, waalidiinta, dhallinyarada, culimo awdiinka, cuqaasha iyo waxgaradka, fanaaniinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee galbeedka Australia, kusoo dhowaada xafladan qiimaha iyo sharafta inoo leh ee aynu ku maamuusayno sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ama la aas-aasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida caadada inoo ah, waxaan ku daahfuranaynaa xafladeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrin
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Allahu alcadiim. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxaan sii gudagalaynaa xafladeenna qeybaheeda kale. Wakhtiguna aada buu ciriiri noogu yahay. Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Cabdi Khadar Axmed Cabdulaahi.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan idin salaamay, dhadig iyo lab, intiina caawana soo ajiibtay xafladdan kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayran. Caawa waxaan sugaynay baan u malaynayaa xafladdan 12 bilood baa kasoo wareegtay xilligii tii hore aan isku keen dambeysay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada xafladdii 18aad ee asaaskii Puntland of State of Somalia. Intaas haddaan anoo wakhtiga yaroo laysiiya ka faa'iidaysanaya wax yar ku daro, waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, aan aada ugu mahadceliyo jaaliyadaha kaleete ee Soomaaliyeed ee na soo ajiibay ee caawa xafladda nala jooga. Sidaynu ognahayna, dhammaanteen waxaynu wada nahay dad Soomaaliyeed. Reer Puntland iyo Puntland laftigeedubana mar kasta koobka koowaad waxay kaga jiraan ummadda Soomaaliyeed horumarinteeda, isurkeenkeeda iyo raad jooggeeda intaba. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cabdulaahi, kusoo dhawaada xafladdan qiimaha badan oo dad badan oo jaaliyadda ka mid ah ay kusoo tacabeeleen oo waqti badan soo geliyeen. Waxaan u malaynayaa magaca koowaad anaa laysiiyey, laakiin dad badan baa jira. Weliba ragga dhan waa ka tillaabsanaya, dumarkaan u gudbayaa. Dumarka koobka halkan yaallo maarkino caawa in la bixiyo mudan aniga iga qaaday. Sanad dambaan isku daya inaan kasoo coshada haddii Ilaahay idmo. Xafladdiina waa inoo furan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan sii socdo, waxaan hadda u yeerayaa Cawil Saleebaan oo ku magac dheer Cawil Yare, oo ka hadli doona waxqabadka ururka soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda badan le caawa. Fadlan.
Saan usoo sheegay, 11 bilood ku eg ururku. Horaantii markii ururkan la aas-aasay bishii Octoobar, wuxuu qabaqaabiyey shirweyne lagu qabtay halkan magaaladan Perth, shirkaas oo lagu ansixiyey constitution ama shuruuc guud oo loo soo diyaariyey in lagu haago, kaas oo mataqaanaa dadkii markii soo diyaariyey guddigii ay ansixiyeen. Waxaana meesha laga magacaabay guddi oo soo qabqaabiya shirweyne si loogu sameeyo madax ururka, dadkii hagi lahaa iyo hogaankii ururka. Wuxuu shirkiisii koowaad yeeshay bishii November sanadkii hadda tegay 2005-ta, kaas oo ururku uu ku doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, khasnaji ama treasury ama mataqaanaa iyo xogeeye guud oo ururka. Intaa kadib ururku wuxuu bilaabay inuu galo arrimihii u yaalay horyaalay. Waxaa horaantiiba markiiba muhiim noqotay in la helo certificate-ka registrationka oo ah wadankani Australia markii aad sameysanaysid organization iyo wax lamida in la helo shuruuc si aad legal u noqotid. Ururku wuxuu ku guuleystay inuu helo certificate-kii. Wuxuu kale oo sameeyey account guud oo ah akoonkii dakhliga iyo dhaqaalaha lagu sameynayey. Wuxuu ururku ka qayb qaatay oo wax badan ka qabtay arrimaha isu keenidda iyo isu soo aruurinta iyo midaynta jaaliyadda reer Puntland ee galbeedkan Australia, khaasatan magaaladan Perth. Wuxuu kala shaqeeyey elderska, odayaasha iyo dadka magaalada community leaderska ahaa, sidii arrintaas looga qaybgelsan lahaa midnimada. Waxaa hadda uu ururku hadda gacanta ku hayaa arrimo ay ka mid yihiin in la caawiyo ambulance-ka mataqaanaa Puntland oo ah meesha aan kasoo jeedno oo aan ka jirin mataqaanaa hadda la kuran yahay ambulance mataqaanaa service oo aada u weyn. Isbitaalaadka Puntland in mataqaanaa laga caawiyo xagga ambulance-ka. Dad ayaa mataqaanaa u jooga wadanka gudihiisii oo xataa mataqaanaa xagga waxyaabaha baahidaha jira iyo arrimahaas mataqaanaa soo assessment kusoo sameeyey in ay mataqaanaa ay loo baahan yahay arrimaha ambulance in laga caawiyo. Ururku wuxuu kaloo oo mataqaanaa u qorshaysan hadda inuu ka qayb qaato arrimahaas sida caafimaadka, waxbarashada iyo dadyowga dhiban oo jooga Puntland. Waxyaabo badan oo community activity ah ayaa mataqaanaa u qorshaysan, xafladaha iyo waxyaabaha mataqaanaa danta guuda sida midaan caawa asugnimado kale inuu ka qayb qaato. Waxaan u malaynayaa arrintaas baa ugu waaweyn waxyaabaha loo asaasay. Ma ahan urur siyaasadeed dabcan, kolley waxaa jira ururo badan oo mataqaanaa siyaasadda iyo waxaas. Waxaan malaynaya inaan loo xiso qabin. Waxa aan ugu badan oo qabto waxa weeye horumarka iyo wanaagga iyo waxyaabahaas inuu ka qayb qaato. Waxaan aan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo gunaanadayaa ururkani Puntland Association Xafladda uu noo qabtay mataqaanayo dadka kasoo qaybgalay, aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabaa inaan u yeero hadda, ishana aad si fiican ugu wada haysaan oo aad wada sugaysaan, waa guddoomiyaha Cali Jaamac. Fadlan soo dhowow, Cali Jaamac.
Barakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, rag iyo haweenba. Salaan kadib, horta waqti badan ma haysana caawa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka sheego hawshii intii badneed, hadal intii badneed baa walaalkay Cawil Saleebaan baa soo gabagabeeyey. Waxa kaliya oo aan hadda aan hiigsanaynaa ama aan rabaa inaan halkan caawa ka iclaamiyo waxay tahay guddiga hadda jira ama mataqaanaa associationkan dadka hadda madaxda u ah oo amaane aan hogaaminaya Cabdinaasir iyo Cabdiqadar iyo Zaynab iyo Xaawo ay ku jiraan, waqtigooda insha Allahu tacaala wuxuu ku egyahay bisha 15-ka bisha 11aad ee sanadkan. Wixii ka dambeeyo waxaa loo baahan yahay dad booskaas buuxiyo oo weliba aan aad iyo aad u danaynayo inay ka imaan doonaan haweenka, because haweenka at the moment sidaa u aragtiinba xafladan halkan maanta taagan ama aan soo dhignay oo halkan kusoo qabanqaabinay, 98% waxaan dhihi karaa waxay ka timid dhanka haweenka. Haddaysan joogi lahayn ama aysan soo qabanqaabin lahayn ama aysan gacan ka geysan lahayn, xafladan ma aysan dhici lahayn. Sidaas daraaddeed xafladan iyo waxaa weeye horumarka bulshadan Puntland ee degan magaaladan Perth ee galbeedka dalka Australia waxay ku xiran tahay haweenkeenna oo sidooda intay meesha ka kacaan ama hoggaanka ka qayb ka qaataan ama ay ayaga laftirkooda hogaamiyaan, meesha hadda aan taagannahayna intay naga sii kaxeeyaan, insha Allahu biidni illaahi kariim meel ka fiican sanadka soo socda iyo sanadada dambeba ayna gaarsiiyaan. Waxaana shaki ku jirin inay arrintaasi ay ka dhabeyn karaan, ayagoona dee obviously gacan ka helaya ama garab ka helayaba odayaasha iyo dhallinyarada magaalada Perth ee galbeedka dalka Australia. Intaasi waxaan uga gudbayaa jaaliyadda Puntland. Dhanka kale, halkan caawa waxaa marti noogu ah ama naga soo qayb qaatay xafladan jaaliyadda Jubbaland uu hogaaminayo walaalkay Maxamed Deeqow. Nasiib daro, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Perth caawa waa ka cudur daartay duruufo jira awgeed. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi haddii aan kasoo gaarana waan imaanaya, haddii aan kasoo gaari waayana cudurdaarkaas halaga gaarsiiyo bulshada Puntland. Midda kale, caawa halkan waxaa nala joogo adeer Muuse oo ah odayaasha magaalada Perth odayga ugu weyn ama ugu haliyeyada magaalada ka mid ah, mar walbana tusiyo mataqaanaa wanaagga iyo mataqaanaa galgacaylka. Insha Allah biidni illaahi tacaala hadhowna asaga ayaa halkan ka hadli doona hadduu ay baqadaro. Adeer Gaarcadda iyo weliba annaga haddii aan ahnay dhalinyarada magaalada Perth ama jaaliyadda Perth ee magaaladan dhalinyarada joogto, waxaa aada iyo aada noogu weyn adeer Cariif, khayr Allaha siiyo. Mar walba waana garab taagan yahay, mar walba aan u baahano wixii tala iyo tusaale waana siiyaa. Insha Allahu tacaala caawana halkan asaga wuu ka hadli doonaa hadduu Eebba idmo. Sidoo kale hilmaam hadal kuma jiro Maama Xaliimo Dalmar, Maama Xaliimo Saleebaan. Waxaan aada uga xumahay caawa inaysan gabar aada iyo aad ani igu weyn, Umu Khayr la yidhaahdo, aysan halkan caawa joogin. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad insha Allahu tacaala, mar kalena inaan eelahan oo kale isku arki doono hadduu Eebbe qadaro. Intaas ayay horta aniga iga eg tahay haddii aan Cali. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Ciise Yare. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed ee reer Perth oo caawa halkan isugu yimid xafladda quruxda badan. Maasha Allah, wax lagu farxa weeye. Horta waxaan dhihi lahaaba aan ku bilowno horta dalkeenna aan u ducayno.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, war Puntland ha noolaato, war annaga reer Perth aan noolaano. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, aad baan caawa ugu faraxsanahay. Waa bishii Puntland la asaasay, farxad gaaray noo leedahay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey 89-kii, I mean 98-dii, bishii Agost 1-deedii baa la asaasay. Maalmaan gadaal u dhacnay. Xafladda tan waa soo socon jirtay, meel walbabana waa laga dhigaa ee adduunka ka mid ah. Anigu ma hubo Israa'iil iyo meel la mid ah, laakiin adduunka intiisa kale waa laga dhigaa. China waa laga dhigaa iyo Hong Kong iyo Ilaahay baa barakeeyey dadkeeda, meel walba waa joogaan, meel walbaba tabarteedayna ka dhigaysaa. Saddex qolo waxaan jecelahay inaan halka kan hambalyo uga diro si gaar ah, anoo u dirhaya reer Puntland oo dhan iyo madaxdeeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Gaas aan Cabdixakiim Came. Laakiin saddex qolo baan aada u jecelahay inaan si gaara caawa halkaan hambalyadayda uga diro. Saddexdaa gurub waxaa weeye: mid waa ciidanka qalabka sida, National Army of Puntland, guushii quruxda badnayd, guushii quruxda badnayd, dadqalatadii nagu soo duushay Al-Shabaab ee doonaya dadkeena inay xasuuqaan, ka hortagay ka hortageen gobollada Nugaal iyo Mudug oo iyagii la xasuuqay. Ciidankii hawshaa qabtay hawl fiican bay noo qabteen, geesiyaal weeye, hambalya baan leenahay. Waxaanaan kaloo aanaan iloobahayn wiilasheennii yaryaraa ee Muqdishow cayaarta uga qayb galay ee koobkii dahabiga ahaa Garoowe ka dejiyey, iyagana ma ilaaweyna, geesiyaal baanan u aqoonsannahay. Guruubka saddexaad waa dhallinyarada hawshan soo abaabushay weeye. Heroes baan u aqoonsannay, meel dhow nooguma qorna. Wiilasha iyo gabdhaha hawshaan soo qabaqaabiyey oo Puntland iyo xafladeeda iyo magaceeda inay weyneeyaan ku mashquulay oo ciduna la kharash garayn oo naftooda iyo maalkooda u horay oo shaqadoodii uga tegay, hambalya baanu leenahay. Saacaddaa laga bilaabo waxaad noo tihiin halyeeyada kuwii Al-Shabaab jabiyaba la mid tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyaro iyo odayaal iyo cid walbaba, sanadkan sanadkiisahan aan ku gaarno nabadgelyo, baraare iyo horumar intaan ka badan. Unity-gu wax fiican weeye. Haddaan unity aan weyno ma fiicnaanayno. Unity waxa weeye horumar iyadaa lagu gaaraa. Unitygeenna aan ilaalsanno, ururka dhallinyarada oo hawshaan qabtayna aan raacno, iyagana aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Somaliland, Muqdisho, all.
Maxamed Deeqow, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee galbeedka, ku soo dhawow guddoomiye.
Maxaa rabtaan inaan idhaahdo marka hore? Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waxaan mahad u celinaynaa Ilaahayga weynaa waaxidka ayna abuurtay, horta intaa sukaya keenay. Mahadda koowaad isagaa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaadna waxaa iskale dadkiinan la marti qaaday ee caawa sida sharafta leh oga soo qayb galay. Dhammaantiinna mahad gooni aad mudantihiin. Waxaa mahad khaasa iska leh Puntland Association in West Australia oo uu hogaaminayo Master Cali Jaamac, waan u mahad celinayaa sida sharafta leh caawa uga soo shaqeeyeen hawshan. Anigu hadalkayga badin maayo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland ee galbeedka Australia, anigoo ku hadlaya magacayga dhammaan reer Puntland, waxaan idiin wadnaa, shacabkayga idinkaga wadaa hambalyo oon idin leeyahay sanadkan kiisa kale nabad iyo caafimaad dhammaanteennaba aan ku gaarno. Ururkan Puntland Association iyo Jubbaland Association, Cali markuu bilaabaya hawsha isku shaqaan ahayn, waan isogeen, dad hoosta ka wada xiriiro hawshaan wada bilaabay baan ahayn. Sababta keentayna waa duruuf aan u baahannahay. Sidaad ogtihiinba dhammaantiin, maanta qof aan ogeen ma jiro magaalada inaan u baahannahay inaan unit noqonno. Waxyaabo fara badan oo naga kala daadsan baa jira magaaladan. Anigii Cali markaan is aragnay, cid kale nagalama tashan, aniga isaga keliya ahayn. Meel intaan wada fadhiisanaa irniyo, maxaa sidan dan ah? Puntland samee, Jubbaland baan samaynaya. Fikirka horta saasuu ku yimid. Shahaadadii sharciyan waddanka looga shaqaynayay ee jaaliyadda ay ku dhisneed isaga wuu haystaa, anna waan haystaa, laakiin waxaan kaga sii gudbi karnaa taase annagoo helno shahaadadii ugu weyneed ee Soomaalinimo. Taasna waxaa lagu gaari karaa waa inaan isku xirannahay. Anigii Cali waan isku xirannahay. Qolooyinka kale naga maqanna waxaan jeclahay inaan keeni doono, isku xirnaan doono, markaa kadib aan u gudbin doono midii Soomaali weyn. Puntland Association ma shaqaynayso idinka oonan la shaqayn. Cali keligii waxuma qaban karo iyo inta guddi uu wato, laakiin waxay ku shaqayn karaa ama horumar uu ku gaari karaa isagoo ay shacabkiisa la shaqeeyaan. Waddankana wax ka qaban karnaa, kaan ka imaanaa wax laga qaban karaa. Wallaahi aniga kolley intaan haddeertan jaaliyadda Jubbaland aan madaxda u noqday, inta xabsi ee magaalada ku taalloo dhan waan tegey, xabsi aanan tegin ma leh. Inta Soomaali ku xiran maanta waa ii record garaysan tahay, qaarna waa la kulmay, qaarna waa ii ballansan yihiin. Dad hadda goobjooga meeshana markhaati bay iiga yihiin arrinka iyada. Sababaha igu kalifayna inaan xabsiyada ugu tago, haddii qof ii socda oo ma aragma mid walaalkay oo Soomaaliya meel ku xiran, badankoodana waxa ay ku xiran yihiin haddaad aragtaan wallaahi waad yaabaysaan. Wax basiid ah masi badisho waxay ugu badan yihiin ilmo lama sabitay. War waxaan ma samaysa adeer? Maya, waxaan ma samaynin buu igu yiri wiil yaroo meesha ugu tegey. Cid u doodo oo hadda garab socotana ma haysto, laakiin haddii uu helo cid u ordayso, daba ordayso, waxaa laga yaabi lahaa cunugaa inuu badbaadi lahaa. Marka Cali, well done shaqada uu qabtay. Puntland, well done. Waxaan intaa hadalkayga oga gudbayaa, waxaan hambalyo u dirayaa marka cayaarihii gobollada ee kubadda isreereebkii maalin hore ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa koobka soo qaatay Puntland, waxaa second ahaa Jubbaland. Meel la igama jiro. Puntland koobkay qaadatay, anigana waan qaatay saan filayo. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradii koobka soo hoyeysay ee intay ka soo qaadeen Xamar Garowe noo geeyey. Mahad bay mudan yihiin, Ilaahaygii u fududeeyeyna mahad buu mudan yahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan rabaa inaan u yeero adeer Muuse Kulane oo ka mid ah odayaasha oday dhaqameedka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Australia. Soo dhawow.
Xafladdan caawa halkaan lagu dhigay xafladaha kama hadla anugu, laakiin middaan caawa waa usoo diyaar garoobay. Ma hadlahayaa? Waxaan ugu soo diyaar garoobay Puntland ha noolaato, Puntland ha israacdo, Soomaaliyana ha israacdo. Puntland, dowladda Soomaaliya waa dowladda horkacaysa oo federaalka u soo keentay oo u dhistay Oo isku raacday Puntland baa ugu horraysa. Ha israacdo Soomaaliya o dhan, ha israacdo, ha noolaato. Shaqooyin badan ayaa Soomaalidu u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay israac, isjeclaan, inay isku raacdo. Inta neceb Soomaaliyana ha jabto. Ilaahay idankiis saas baan rajaynaynaa inay Soomaaliya israacdo, cadowgeedu jabo.
Waan la yaabanaa caawo oo dhan markaan fiiriyaba waa nin magacii, waa nin magacii. Waxaan ka fakeraya niyo ama irida lagu istaaga caawo oo gabdhuhu ku dilaan, laakiin haddaan ku imi Xaawo Axmed Muuse oo ah secretary Association of Puntland baan ka codsanayaa inay dhowr kalmo halkaan naga tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idi salaamayaa dhammaantiin dadka mudanooyinka meesha kasoo qayb galay xalfadan sida sharafta badan loo soo habeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kala soo qayb galay xalfadan oo noo soo camray, maasha Allah, Soomaalida oo soomaalinimada muujiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan maamul goboleedka Puntland, dadka maaragtay mas-uuliyiinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka soomaalinimada muujiya markasta oo maaragtay markasta maaragtay isku xira iyo maaragtay, maasha Allah, dedan good job. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddigayaga ugu horeeyo oo maxaa dhahay Cali Maxamed Cali, madax gudoomiyahayaga, gudoomiye ku-xigeenka Cabdinaasir iyo Cabdi Qadar oo ahaayeen wiilka xalfadan isku soo dubariday. Maasha Allah, la-aantiis waxba ma noo qabsoomi kareen runtii. Si badan buu uga soo guda shaqeeyey. Mana ahan waxa aanu qabanayna xalfadan kaliya inay tahay, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo noogu jiro programka oo aanu samaynayno oo u qabanayno dadka Soomaaliyeed dhammaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanta, waa mahadsantihiin. Thank you.
Inaad si fiican u ciyaadhaan oo si fiican u dabaaldegtaan. Hadda waxaan sii gudagelaynaa qaybtii koowaad baan soo xiraynaa, waxaana inoo soo xirayaa adeer Cariif Cigaal. Falyatafadal adeer.
Waxaan u malaynayaa waxa aan sheegi lahay raggay u horreeyaa sheegay. Waxa haddaan aniga anuga naqanayo oo badan ma jiraan. Ururada dhallinyarada oo hogaaminayo Cali Jaamac, martisharafta kasoo qayb gashay shirka, jaaliyadda Puntland, culamaa udiinka, ururka haweenka, aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan dowladda, baarlamaanka iyo golaha shacbiga, culamaa udiinka Puntland, dhallinyarada, saraakiisha uu sheegay Cabdi oo naga caabisay anigoo cadowgu meel kastuu ka imaa kaliya. Dhallinyarada waa lasoo habaabiyey maahane. Waxaan u malaynayaa yani iyaku waa u malaynaya ilma waxay ahaan 13 jir, 14 jir. Dadka soo habaabiya oo yidhi aan Puntland ku duulinay soo baxa, Ilaahay iibaanka ha geliyo, iibaanka Allaha geliyo, meel kalena Allah nooga wado. Aninka in dad la laayo habi kuma nihi. Waxaan rabnaa inay ummaddu israacdo oo ay isku mid naqato oo Puntland looga daydo. Puntlandna waxaan ku ammaanayaa iyadana markay dagaal gasho waa isugu tagtaa, waa dagaalka inti nin dhibto labama dhibtaa leeyahay, hal nin dhibto labama dhibto, waa la isugu tagaa. Yani guul bay ka keenaan, guul bay keenaan. Saraakiisha iyo ciidamada, ururka haweenka waxay ka daba wadaan biyaha iyo caanaha. Walaalkay Cali Jaamaca, wiilkayga, markastaan soo wacaa waxaan idhaa intay maraysaa war hawsh, intay noo maraysa. Waa jeclahay aniga. Waxaan doonaynaa inaan isku xidhanno.
Oo hal mid aan naqanno oo hal meel ka wada duulno. Markii ay Puntland dagaalka aragtoo kale inaan dagaal galno maahana inaan meelaha ku kala maqnaana lama rabo. Dadku waa ilbaxayay. West Australia waa wiilkaygu xoog waa leeyahay, gabartaydu ilma dhalmaysan, odogiiloo kale waay. Xoog waa leenahay, waxna waa qaban karnaa, aan wax qabanno Puntland. Yaan isu dhuuman. Odayaasha haddii loo baahdo waa la gelaa buuri, ilaa anugu dan kama lihin iyada. Hadday danu kaa gasho waa la ilaa anigu dan aan ka wadanno ma jirto wuli. Aniga adiguba niyadani waa ka bannaanta. Ilaa haddaan albaabka ka istaagno iyo haddaan masaajid ka dhiganno iyo calaamadda xuntaa iska goyno, wax naga ba'aya ma jiraan. Marka waxa weeye, wax kasta yaa laga dhigin balaayo, wax kasta yaa xujo laga dhigin. Ima waan isu calool fayaabaano, aan isu maata. Waa arkaysi dhibaatada ka jirta waddankaay. Shalay dabayl baa ka dhacday. Daraad baata dagaalkii iyo dhibaatadii inta nooga haddaan waxaa laga hadlaya ambalaas. Intaa haddaa iska qaadno 200 oo shil, haddaa meel laba ambalaasay goynaysa. Waxa weeye dhibka ururka haweenka. Aniga meeshay ka qabanta badda ku qulunsaa waa raggaaya, anigu waa ogaanay. Haweenka ma ah, yaan isu gambanay. Soomaaliya 20 waxa wax waday oo dowladda waday haween bay ahayd. Intaasoo in dib laysugu noqdo shirkan shirkiisa kale oo saadguurada 18aad, caawa 18aan joognaa, tan 19aad inaan intaan ka badanno jaaliyadda Puntland isku xiranno. Haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo, ta Ilaahay ku dara, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo waa garcaddaa noo ducaynaa. Shiiqaya baa jooga, dhib male, waa ducaysan, waa gaarin. Waxaa weeye intaas maadaama shirka soo xodleylo uu maanta u dhammaad, waxaa idinkugu ducaynayaa saadkaa saadkiisa inaan nabad ku gaarno, isjeclaanno, isduugno, isu gurmanno, istaageerno. Walaalka haddaad taageerto waxba kaama hallaabaya. Waan leenahay Puntland xoogga aan ku shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Puntland ha guulaysto, cadowgiisu ha dhaco. Waxa nugu dhex jira oo baata ii sheeg la leeyahay waa dagaal bay soo qaadeen. Dagaalka kuwa hogaaminaya ani kaa wadnay, kuwa na xumaysanayo reer Puntland oo dhibka wada Ilaahay naga qabto, meel kale Allah nooga diro. Idinkana kor Allah idinka dhigo, saadkaa saadkiisa kale kuwa nabad ku gaara Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Niyo magaaladan kusoo marinayaaye, magaalada Garowe, qofkii tegey baa yaqaana kolley, qof ummadda Soomaaliya badankeedana way maqleen. Wuu i kaxeeyey annagoo meel marayna baan waxaa arkay gabar. Waa ka hara isagii. Marka ninkii aan la socday dhanba waa ka leexday. Gabadhii baa waxaa idhi, "War haddee see wax u socdaan?" War waxaa tiri, "Niyo anigu waxaan keliya la hadlaa qofkii gabay ii tiri ama hees ii hees." War waxaan ku yidhi, "Anigu hees iyo waa layga badiyaayo, Qur-aan baan ku akrinaya." Maya tiri. Marka wax markii aan u maleeyey qof kastoo maqlan uu yidhahdo, "War waxaan hadaaq buu ahaaye, waxaan hees maahan," baan meeshii ka idhi. Gabadhii marka maadaama anigu aan inta ayaamo joogay oo qurbahan xoogaa ku daahay, dee waddankii dhaqankii iyo wixii oo dhan waan iska yara ilaaw, af Soomaaliguna suba igu adkaa. Marka waxaan is idhi, wixii adigu taqaanee waddankaa ka soo barbaratay gabay ku saabsan baan gabadhii u tiriyey. Sidaanuna u dhacay. Gabadhii waxaan ku idhi, "Cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo owrkiiyo ari miyiga joogiyo cir onkada hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eg tahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale." Oo gabadhii waxaan la matelayaa alaabtan dee dhallinyaradu jeceshahay oo kale baan gabadhii baan rabaa inaan u sheego. Waxaan ku idhi, "Application badanay, dhowr nin baa salaanta horta intaa meesha taagnaa." Waan yaabay. Waxaan idhi, "Warniyu cudurka adiga keliya kuma hayo." Marka waxaan ku idhi, "Application badanay, Qof islaama inaad tahay dadka aan u sheege, say wallaahi adiguna ma say wallaahi weligeed maqashay, weligeed oo meesha arag meel ku dhahaye. Marka gabadhu waa yaaban tahay, waxay leedahay, war ninka kan muxuu sheegaya mool gabadhii waxaan marka aan rabaa inaan waxyaalahan dhaldhalaalkan Yurubiyaanka iyo Westernka inaan ku tilmaamo. Waxaan ku idhi: moor furan arooraay, airportkii laafkaay, airplane-ta duushaay, spaghetti maraq laay, anfariiro cheese laay, Aldi caanihiisay, Cabdikhadar baa ka adeegta, Aldi caanihiisaay, ubaxyada udgoonay laga helo store-ko, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxay, qara aad u weyney, iniinaha grape-kaay, orange lagu qaboobaay, inan yaable baa tahay. Muuq iyo aragtida screen touch baa tahay, garashada iyo aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha S5 baa tahay baan ku yidhi. Iyo helitaanka ereyada Google laga adeegtiyo malaha internet baa tahay baan ku yidhi. Hadalkiyo aftahanimo mar idaacad baa tahay, dusha laba anteeniyo button iyo alaab ku leh, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI-du qaataan. Gabadhii marka waxaan rabaa, gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa midabkooda inay midab dahabiya yihiin. Marka gabadhii waxaan rabaa inaan midabkeedii aan u faaniyo, walow aysa iyadu fahmayn. Marka waxaan ku idhi: skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuudhku jeceloo dhaydkaa rabaanahay, mana ihi mid dhaamoo axmaqnimo dagaal iyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laadiyo abayuuska ma aqaan. Odayada gaboobee SSA-ga qaatee iseer bogiska joogee aroortii kafeegiyo isku cuna kiniiniya, intay wada wareereen isku wada xanaaqeen, isa seegay kuma jiro. Odayaashu uma jeedo, raalli ahaada. Kuwa marka dee xaq ma ahan inaan odayaashiina wax ka sheego, dhallinyaradiina aan daayo. Marka waa in anigu isku soo jeestaageen. Kuwa aabbahood iyo ciddu soo inkaareen iska rida surweelka, kuwa inta surweelka ka xiranaya soo mayna arag, iska rida surweelkee isriidka joogee iyagoo qulaafale isku haysta gaankee isku toogta suuqee geedaha afuufee caqli guure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadiyo siliijkiyo isku dura daraagee la iloobay kuma jiro. Mid Al-Shabaab waa inaa aadaa marka kuwii soo weeraray waddanka yaanta dhaweyd. Marka gabadhi wa qof walba oo inta fadhiya meesha tan wax yar baan ka fahansiinaya. Waxaan ku idhi gabadhii mitidiinta aarmigiyo mitiriinka aafkiyo akeyga heestee afka duubtay inta badan aaggaa Kismaayiyo laga helo Afgooye, codka Abusubayr iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Gabadhii waxaan u caddaynayaa maxaa marka inay caddaatay gabadhaas waa gabar reer Puntland, ilo Al-Shabaab maysa arag weligeeda. Yaa adig ku gabaarna maad iman, ku gabaarna maad iman, double double apple tufaax iyo afka shiishad maad gelin baan ku idhi. Marka meeshaan waxaan imi the end baan imi, si baana u gariiraya, waa baqsanaa. Qofkii jacayl hayaa horta yaqaana ama jacayl soo maray. Gabadhii waxaan rabaa marka ereygii ugu dambeeya inay rahdo aan ka cararo. Anna kula mid baan ahee inuu xaalku alright iyo weli okay yahay, answerada questionka emailka iigu soo dir baan ku intaa email u dhiibay, waana ka tegey.
Come on, Maxamed. Sacabka Maxamed siiya sacabka. Haye, haye, Maxamed, go, go.
Adduunyada ma siisteen mar qura aragtidaade, waa wadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisteen mar qura aragtidaade, waa wadaabay naftani ololka daynayne. Ilwa quruxsan aya leedaho oo ku qiraye, ilwa quruxsan aya leedaho oo ku qiraye, afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa, afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa. Ililaha wadnaha iyo boga igaga taalaye, ililaha wadnaha iyo boga igaga taalaye. Alla idankiisiyo, alla idankiisiyo, abtirihayda kula siiso. Alla idankiisiyo, alla idankiisiyo, abtirihayda kula siiso.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda Puntland. Waxaan leeyahay meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan faamilkayga oo ku nool Soomaaliya inta badan iyo Australia, waddamada kaleeto, America, meel kasta. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Puntland ha guulaysato, nabadda ha u badbaado, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabka. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Puntland ee gobolka WA. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Puntland meel kastoo ay joogto, dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba. Khaasatan waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, bulshada rayadka, dumarka, gabdhaha. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan Siraad Maxamuud Faarax iyo walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Toostay maanto Puntland tisqaado, tusmadii haleesho allaylehe tabtaan.